Kulan ku saabsan waxbarashada madaniga ah ee horumarinta ka qaybgalka dumarka iyo dhalinyarada hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland oo ay soo qabanqaabisay xarunta CDG ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana kulankan lagu soo marti qaaday aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro kala duwan. Intii kulankani socdayna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xarunta CDG Cabdiraxmaan Warsame Nuur oo ka warbixiyey muhiimadda kulankani.
Runtii markaynu ka hadalana, intayna halkan fadhidaa waa inta codaysa, waa inta maxay haytolay mustaqbalkana leh, waa inta maxay haytolay u baahanna inay ka taliyaan mustaqbalkooda. Marka aad baan ugu faraxsanahay in maxay haytole aynu inteenaas ama intiinaas annaguna aanu ku jirno ee isku maxay haytolay isku waktiga ah aynu isweydiino ama falanqayno maxay haytolay waqtiyada xasaasiga ee dalkeenu ku jiro, waqtiyada u baahan qofka bini-aadankii inuu qiimeyntiisa ku saleeyo wax ka ballaadhan reernimo iyo qabyaalad iyo maxay haytolay iyo dana yaroo joogto muddo yaroo gaaban soconaya. Ujeedkeenu waxa weeyaan, falanqeynteenu maanta waxa weeyaan, sideebay dumarka ama haweenka ama dhalinyarta, dhalinyar haddii la idhaahdo rag iyo dumar way ku jiraan, sideebay dhalinyartu door muhiima uga qeyb qaadan lahaayeen ama ka qaybgalka ay ka qayb qaadanayaan waxbarashada madaniga ah marka la eegayo ka qayb qaadashada arrimaha dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga iyo doorashooyinka. Waxaynu ogsoonnahay, dhowr jeer horena aan sheegay, in haweenka iyo dhalinyaradu ay yihiin codbixiyayaasha ugu badan doorashadeenna markaynu eegno, laakiin marka ay noqoto go-aan qaadashada iyo mustaqbalkooda inay go-aan ka gaadhaan, haddana yihiin qeybta ugu yar ay kaga jiraan maxay ahayd tolay ay markaa kaga jiraan siyaasadeenna ama arrin meelaha go-aamada lagu gaadhayo arrimaha siyaasadeenna. Taas baynu doonaynaa inaynu bedelo. Laga yaabaa iminka markaynu codaynayno boqolkiiba saan sheegay 75% ayaynu nahay, laakiin marka go-aamada la gaadhayo ama dowladnimada mas-uuliyiinteeda iyo markaa la magacaabayo inaynu ka nahay 10% wax ka yar. Maadaamood 70% codbixiyo tahay, 10%na dowladnimadii aad ku yeelan weydaa, maanay arrin adag ahayn? Waxaynu u baahan nahay inaynu fahanno wax kale maaha. Dadkii waa la kala jiheeyey, qabyaalad baa loo kala jiheeyey, reernimaa loo kala jiheeyey. Marka xaggaa focuska lagu saaro, waxa kaa lumaya dantii guuda ay naga wada dhexaysan wada lahayn ayaa laynaga jeedinaya. Markaa danteennii guudan wada lahayn si aynu meel uga soo wada jeeshano ayaa waxaynu u baahanay inaynu fahanno doorkeennu muxuu yahay, sidaynu uga qayb qaadan karaynaa, sidaynu saameyn ugu yeelan karaynaa, sidee baynu dhalinyar ahaan. Inaga mashaakilaadkeena haysta waxaa ka mid ah Somaliland qof 40 jira ama 30 jira ama 35 jira ayaa maxay ahayd tole la odhanaya waa qof dhalinyaro ah, siyaasad ma qaadi karo. Hal yaroo tusaale idin soo qaadanaya. 60kii wasiiradii Somaliland matalayay, raggii guddaada yaraa intay xil ku qabteen baynu ognahay. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo dhan markii aynu berigaynu midownay 60kii markaan isku darsanay wuxuu ahaa Axmed Yuusuf Ducaale. Markii dambena wuxuu noqday wasiirka waxbarashada ee Somaliland. Markii dalkan kusoo noqonay ay Somaliland xornimada dib ula soo noqotay, Axmed Yuusuf Ducaale wuxuu wasiir ku noqday 27 jir ayuu ku noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Innagana 27 jirkeena iminka Somaliland joogaa muxuu qabtaa? Maxaa la yidhaahdaa? Ina Cigaal 31 jir buu ku noqday prime ministerkii Soomaaliya o dhan. Rag badanoo Cumar Carte Qaalib 29 buu ku noqday isaguna wasiir. Raggaasoo dhami ma odhan karno maxay ahayd tolay dee dhalinyar bay ahaayeen. Haa, dhalinyar bay ahaayeen, laakiin waxay raadiyeen xuquuqdii saxda ahayd ee ay ummadda ku jihayn lahaayeen. Marka inaguna waxaynu u baahanay iminkana keenna 40 jirka ah ayaa la odhanayaa waa dhalinyaro, siyaasad muu gaadhin, waxba yaan la weydiinin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.